Halkani waa warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi warbaahinta Danan ay si gaara ula yeelatay qaar ka mid a dadkii ka badbaaday xasuuqii koonfurta Gaalkacyo dhowaan ka dhacay, iyaga oo dhaawac ah oo aan ku booqanay cisbitaalka Daarul Shifa ee magaalada Muqdisho. Waxaanu wax ka weydiinay xaaladooda caafimaad sida ay tahay iyo sida uu weerarkaasi u dhacay. Kusoo dhawaada waraysigaasi, waxaanu ku bilaabanayaa sidan.
Noo dambe unu nohayna malewan anuma dadi shaqa ku koy ha.
Haye.
Yali qabte.
Haye.
Dhaale dhaale heri garbaduba loo heri duurkan an geysaa.
Imise ruux baad dhehdeen markaasi?
Oo.
Oo idinla kaxaysanayay?
Ha.
Meeqa ruux ayaa ahaydeen?
10 10 qof.
Haye.
Duurkan an geysa.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Waanana toogday.
Waa gartay. Marka adigu sidee ba ku badbaaday, sidee wax u dhaceen? Bal haddaad sharaxaadna la wadaagto ee anigoo kula wadaagana xanuunka iyo dhibka idin soo gaaray.
Marka waana habad baasani furan.
Haye.
Niman an garabka iga dhacday, nimanka kalena caloosh iyo madag iyo meesha uga dhacday.
Waa gartay.
Iyo Waa yaqaan, haa.
Dadkaasi ma garanaysay? Dadka kale ee dhibka loo geystay iyaguna?
Oo.
Ee kula socday?
Liisaan wey.
Waad istaqaaneen?
Haa.
Haye.
Intaas waa baxeen horta.
Marka gebigiina hal meel ayaad ku wada sugnaadeen?
Haa, waa isla soconay.
Waa gartay.
Nimayaal hortaana socdan, shan shan qofna gadaal baa ka socon.
Haye.
Waa nasgay marka.
Haye.
Dhaana heri bawran ni tuur.
Haye.
Duurkana nijey.
Marka imise ruux ayaa ku dhimatay ee falkaasi?
Sagaal qof ay ku dhimatay.
Oo aad wada garanaysay?
Haa.
Haye.
Sagaal qof ay ku dhintay.
Haye.
Ana garabka iga dhacday marka.
Marka intiinan kale ma qaab meyd ma idinkaga tageen ama dad baa idin gurmaday?
Miid may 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 miidnimo miidnimo nooga tagan.
Waa gartay.
Ana iyaga hoob taga marka ana waa soo arareen marka.
Markay rasaasta idin hugiyeen kadibna way iska tageen?
Haa.
Intaa kadib marka ayaa goobta idinkugu yimid?
Nin ma naga yimina.
Haye. Imise sac baa goobta tiireen marka?
Aniga?
Haa.
Waa soo arareen.
Adigoo dhaawacaadii qaba?
Haa.
Magaaladii baad dib ugu soo laabatay Gaalkacyo?
Bajaaja soo Magaalada.
Haye. Waa gartay. Dadkaasi ee la dilay qaarkood magacyadooda ma garan kartaa?
Haa.
Yaa ka mid a marka oo saaxiibada ahaa?
Mad Diris baa la yidhahdaa.
Haye.
Mad Huseen.
Haye.
Mad Cabdullaahi.
Haye.
Mad Yaaqub.
Waa gartay. Marka gurigood waa ay dhinteen kuwaasi?
Haa. Mad Cusmaan.
Waa gartay.
Mad Maxamed Dheer.
Waa dad aa meel ku wada nooleedeen?
Haa.
Adiga marka iyo ruuxan kale oo keliya ayaa dhibaatada ka badbaaday?
Haa haa haa, aniga ninkaana ka badbaadin.
Oo qadartiina wax ka harsanay?
Haa.
Marka miyay idinla hadleen ka hor inta aanay rasaasta idinku furin? Wax hadal oo idin dheheen miyay jirtaa?
Haa.
Haye, maxay idinku yidhahdeen?
Hagee ka timaadaan yidhi.
Haye.
Baydhow. Nimanka la raadiyo baa yidhi.
Haye.
Marka waana toogdeen.
Marka goobta idinka soo kaxayseen ma guri bay ahayd, ma xarun shaqaa ku sugnaadeen, ama goob iska maqaaxi ah? Halkee idinka kaxaysteen?
May, shaqa ka yimaadeen.
Marka daris maxay xirnaayeen, maxay idinkula ekaayeen?
Oo xaafad xaafadan uba qof qof laga dilay marka.
Waa gartay. Dhibkaasi aawadeed ayaa idinla kaxaysay?
Haa.
Dadka dhibka idin geystay dhar caynkee bay xirnaayeen? Ma ciidan bay idinla ekaayeen, ma maleeshiyaad bay ahaayeen?
Ciidan ah.
Ciidan bay ahaayeen?
Haa.
Waa gartay.
Ciidan ah.
Marka gaari bay idinku kaxaysteen ama gaari miyay idin saareen?
Haa. Haa.
Aad baad u mahadsantahay, ya Ilaah ku caafiya. Bal marka hore magacada ii sheeg, waa warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho.
Yuusuf Cabdiraxmaan.
Yuusufo, waxaa ka mid tahay dadkii ka badbaaday dhibaatadan ka dhacday koonfurta Gaalkacyo. Marka caafimaadkaada waa sidee iminka? Iminka caafimaadkaada waa sidee, maxaad dareemaysaa?
Alxamdulilah, ilaah kumada ku shukriya walaal, ma fahanti?
Waa gartay.
Shirkan waa shir Ilaahay keenay.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Alxamdulilah, waxa Ilaahay korka keenayna macnaa wareysi iyo wareysi dar Ilaahay, macnaa Ilaahay makhaatibtiisa walaal, ma fahanti?
Marka dadkii masiibadan uu Ilaah ka badbaadiya ka mid noqotay?
Haa.
Hortaada imisaa lagu dilay?
Hortii waxaa lagu dilay 9 qofood.
Waa gartay. Markii dhibkan idinku dhacay, dabcan dhaawac culus baa kaa muuqda oo adiga sidaan ah. Marka yaa goobta idinka soo qaaday?
Walaalow, ana maba arkan, anoo isbitaalka jiif, anoo isbitaalka jiif ba arkay.
Waa mir beeshay?
Haa.
Ilaahay ku caafiyo.
Alxamdulilah.